Saaxiibayaal, maxaa ku dhacay Faarax Kaftan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed.
Inta badan labada qofood markay lamaano yihiin, nabadna ma aha, heshiisna ma aha ayaa la dhahaa.
Maamada maana jeelaaniya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, waa idin salaamay meel walbaa joogtaan. Anigu waxaan ahay walaalkan Cabdiraxmaan Axmed. Fadlan saaxiib yaal, haddaad nagu cusubtiin, nagu soo biira. Muuqaalkana like-ta iyo share-ta ha naga baqiilina, sababtoo waa free oo wax lacaga kaama baxayaan. Aad baad mahadsantiin saaxiib yaal. Saaxiib yaal, maxaa ku dhacay fanaanada weyn ee caanka ee Soomaaliyeed Faarax Kaftan oo arrimaheeda ay aad baraha bulshada u qabsadeen? Faarax Kaftan ayaan rabaa saaxiib yaal inaan idinla wadaago sheekadeeda bilow ilaa iyo dhammaad iyo waxa ku dhacay iyo halkii ay ku dambeeyeen waxyaabihii dhac. Runtii saaxiibayaal, muddo ka hor ayay timaaday Faarax Kaftan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo magaalooyin badan oo Soomaaliyeed ayay timaaday. Runtii barnaamijyo waaweyn ayay kala hayd oo bandhigyo fankeeda iyo arrimo kaloo iyada gaar u ah ayay u timaaday. Muddo dheer kadib waxay dib ugu noqotay waddankii ay ka timid. Markii halkaa tagtay ay dib ugu noqotay waddankii ayaa iyada iyo odageedii waxaa soo kala dhex galay buuq iyo dagaallo badan, oo xitaa waxaa la sheegaa inuu odageeda dhowr jeer dilay, dilkaas oo aan la mid ahayn midka hadda ku dhacay. Marka saaxiibayaal, maadaamay isku qabiil yihiin, arrimihii xaalkooda waa la dejiyey, laakiin ugu dambayn dagaalkoodii wuu istaagi waayey oo waxaa la sheegayaa in odageeda uu aad uga maseeray iyada xaggeeda. Saaxiibayaal, ugu dambayn waxay go'aan ku gaareen in ay kala tagaan oo ay ismacsalaameeyaan. Markii ay go'aan ku gaareen inay kala tagaan, ay kala dhammaadeen, ayaa waxaa dhacday saaxiibayaal in muddo kadib oo odageedii Faarax Kaftan ka codsaday in uu dib ugu soo noqdo. Hase ahaatee saaxiibayaal, iyada waxay ku adkaysatay inaynan rabin in ay dib isaga ugu noqoto oo ay ku qanacsan tahay sida hadda haatan ay tahay, ama calafkeeda meelo kale ay ka raadinayso ayay u sheegtay. Odageediina hadalkaas ayuu runtii aad iyo aad uga xumaaday, ilaa uu gaaray heer uu xilli habeenah iyada guriga ugu galay. Maadaama guriga qof ku noolaa uu yahay, kala yaqaano meelaha laga geli karo, ayuu gudaha u galay. Ugu dambaynna wuxuu u jirdilay si xaddhaafa oo waaliya ayuu u jirdilay. Jirdilkii uu u geystay ayaa waxay gaartay heer ee iyada laftirkeeda miir beesho. Wararka qaar ee hoosena soo gaaraya waxay sheegayeen markaa in ay kooma gashay, qolo kalena waxay leeyihiin wax koomaa ma gelin oo keliya way miir beeshay. Ugu dambaynna way soo kacday. Markii ay caafimaadkeedii heshay ayay Faarax Kaftan muuqaalkan soo duubtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, mar haddaan muslimnahay nafta nagu jirto, kelmadda noo furan waxay tahay alif xamdu shukri ilak yaa rab. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa noolahay, waa noolahay.
Saaxiibayaal, sidaad arkaysaan, Faarax Kaftan waxaa ka muuqda jirdil weyn oo iyada loo geystay. Jirkeeda waxaa ka muuqda calaamado badan oo caddaynayo in dhibaato weyn loo geystay. Hase ahaatee muuqaalkeeda waxay kusoo koobaysaa in ay caafimaad qabto oo ay dhowr jeer ku celcelinaysaa. Sidoo kalena waxay leedahay alxamdulilah. Marka waa ereyada runtii qofka iimaanka leh uu ku hadlo. Waxaan u rajaynaynaa Faarax Kaftan runtii inay caafimaad hesho. Waxaan leenahay Ilaahay caafimaad taamaa siiyo. Waana runtii arrin aad qof walboo Soomaaliya u xanuujinayso, inkastoo waxaan Soomaaliya ay mar walba ka dhacaan marka loo fiiriyo waddanka ay joogtay iyo halkan, laakiin inta badan way adag tahay marka Soomaalida ay waddamada kale ee horumarsan ay tagaan in ay dhibaatooyinka noocan oo kale ay sameeyaan. Marka saaxiibayaal, runtii waa murugo weyn. Qof walboo Soomaaliyeed aad buu maaragtay uga xumaaday fanaanada wixii ku dhacay iyo dhibaatada gaartay. Waana arrin runtii aad iyo aad u xun. Laakiin runta ayaa waxay tahay saaxiibayaal, labada qofood wakhtiyo kala duwan ayay mar walba galaan, xillina way isku fiican yihin. Waxaa la yidhahdaa inta badan labada qofood markay lamaana yihiin, nabadna ma aha, heshiisna ma aha ayaa la dhahaa saaxiibayaal. Laakiin runtii middan way ka duwan tahay, waana arrimo runtii aad u fool xun ayaa halkaas saaxiibayaal ka dhacay. Marka saaxiibayaal, runtii caafimaad ayaan u rajaynaynaa. Qoys walboo Soomaaliyeedna waxaan u rajaynaynaa sidoo kale inay wanaag noloshooda ku dhammaystaan oo ay heerkan oo kale isla gaarin. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobayaa. Anigu waxaan ahay walaalkeen Cabdiraxmaan Aad Axmed. Fadlan saaxiibayaal, muuqaalka like-ta iyo share-ta hanaga iloobina, sababtaa muhiim ayay noo tahay. Intaan barnaamij noocan oo kale ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.